Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Madaxweyne Biixi ayaa mas-uuliyiinta uu xilalka u magacaabay waxaa ka soo dhex muuqday saddex mas-uul oo hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Saddexdan mas-uul ayaa waxa ay kala yihiin Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo loo magacaabay taliyaha ciidanka badda oo uu xilkan hore u hayay, islamarkaana goor habeennimo ah oo ay bishu ahayd 30-kii bishii afraad sannadii 2016 uu si kadis ah xilkaasi uga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale mas-uulkan labaad ayaa isna waxa uu yahay Cabdirashiid Gargaar oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool, islamarkaana hore uga mid ahaa xukuumaddii Siilaanyo oo uu ahaan jiray wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobollada Bari. Mas-uulka saddexaad ayaa isna ah Mustafa Godane oo loo magacaabay agaasimaha wasaaradda ganacsiga, waxaana uu hore uga mid ahaa xukuumaddii Siilaanyo oo uu ahaan jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa hore uga mid ahaa mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee ka horraysay oo ay saddexdan mas-uulna ay ku biireen. Waxaana xusid mudan in saddexdan mas-uul ay dhammaantood ka soo jeedaan gobollada Sool iyo Sanaag Bari.